Weli waxaa kusii soconnaa barashadeena vocabulary-ga Ingiriiska, qaybta jirka. Ee keeni kale wuxuu noqonayaa ear, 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 ear waa dhegta. Dhegta Ingiriiska waxaa lagu dhahaa ear. Ear waa dhegta. Keena labaad wuxuu noqonayaa carabka. Carabka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa tongue, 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 tongue waa carabka. Okay, sidoo kale waxaa inoo ku xiga liver, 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 liver waa beerka. Liver, liver waa beerka. Sidoo kale haddaan kasii soconno, halkaas suxulka oo kale Ingiriiska waxaa lagu dhahaa elbow, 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 elbow waa suxulka. Elbow, elbow waa suxulka. Halka canqowga oo qofka marka lagu dhufto xanuunka badan waxaa lagu dhahaa ankle, ankle, ankle waa canqowga. Ankle waa canqowga. Aan ka soconne cidiyaha oo kale, faraha cidiyaha oo kale Ingiriish waxaa lagu dhahaa nail, nail, nail waa ciddi keliya. Haddaa isku darnana waa nails, waa cidiyo badan, laakiin nail waa ciddi. Sidoo kale halkaas suulka ka hooseysa calaacasha iyo halkaa udhexaysa oo halkaa inay calaamadiyana waxaa la dhahaa wrist, wrist, wrist baa la dhahaa. W waa silent, wrist. Haddii aan ka soconno, halkaas cunaha alugaas waxaa lagu dhahaa throat, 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 throat. Ta sa sa baa lagu dhawaaqaysaa. Throat waa cunaha. Halkaas aan ku calaamadiyo waxaa la dhahaa throat. Hadda aan ka soconne, sidoo kale feeraha oo kale waxaa la dhahaa ribs, waa feero. Ribs, s baa ku dara, waa jamac. Ribs waa feeraha. Indhaha baalashooda sare saas ah waxaa la dhahaa eyelash, eyelash, eyelash ayaa la dhahaa. Indhaha baalashoodaas timahaas ka muuqda eyelash ayaa la dhahaa. Kala goysyadaas waxaa lagu dhahaa joint, joint, joint. Maxaa weeye? Waa kala goysyada. Joints, joints waa kala goysyada. Joints waa kala goysyada. Laftaa dheer oo laf dheer saa u dheer waxaa laga dhahaa backbone, backbone, backbone. Laftaa dheer oo dhabarka ah backbone ayaa la dhahaa. Laftaa dheer backbone ayaa la dhahaa. Timaha oo kale English waxaa lagu dhahaa hair, hair. Meel kasta ha ku yaaleen, ama timo madaxa ha ku oolaan ama kilkilaha ha ku yaaleen, hair haddaa maqasho waa timo. Hair waa timo ayay noqonayaan. Suulka oo kale, adimada suulka oo kale Ingiriishka waxaa lagu dhahaa toe, toe waa suulka. Toe haddaa maqasho waa suulka. Aan ka soconne, caloosha waxaa la dhahaa stomach, stomach, stomach. Americanku wuxuu dhahaa stomach, Britishkuna stomach.